Haddaad rabtiin in dalka aad xoog ku qabatiin ood ku muquunidiin ood sharciga diidaanna, hadda sharcigu waa midkii laydinku doortay, waana midka aad ku imaan kartaan, waana midka aan rabno inaan shacabkeena danihiisa lagu ilaaliyo. Annaga iyo ayagaba, ayaga kaliya maaha. Annaguna waxaan weeye muddada aan xilhaynta aan haynaa waxa weeye sidaan u shaqayno in la eego, ayagana waa intoo kale, ciddii kaloo la keenana waa sidaas. Waxa aan leenahay bandowga magaalada Muqdishona ha laga qaado, oo dawladdu hadday wax ilaalinaya inta magaalada hareeraha kore ka degtay iyo jidadka soo gelaya, gudahana ummadda shaqadeeda laha ka shaqeeye, banaankana ciddii cadowga inay baacsato loogu talagala ha baacsato, laakiin dadka korkiisaan ku fadhinaynaa oon cadowga guriga ganjeelihiisa albaabkiisaan ka difaacaynaa. Gurigaaga 10 ganjeelaa dhinac walba lagaa saara, sidaasna raalli ku noqo. War dowladnimo maaha, dadka yaan la hajuubin, dadka yaan cid walba loo indha guduudin, dadka yaan cid walba aragtida lagu diidin. Annagu.